Waa waalida waxaa
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Insha Allah wixii
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Maya, Mukhtaar waa.
Adeer Mukhtaar ya? Mukhtaar oo kaarba, adeer macaan. Wiilkayga adeerkiis buu noqon rabaa Mukhtaar. Haye, caawa wacaa insha Allah haddii ilaahad ma fahmo. Ayo eed macaan ii soo dhow minankaaga waa dhaan reexa marka hooyo macaan. Gabadhaydo kale.
Shaah kariyo bay ku maqan tahay.
Ayadii madaxeed waa soo noqonaya tiri ayaan.
Soo noqon may dhahday. Waa iska sii baxaan, waa sii waa deg.
Ama dhume hooyo macaan.
Ma Saasna ma aqaan aan dad soo naagaha soo babaxa miyi gabdhaha.
Waa taqaan magaalka. Alla naag wareegtaan banacbe haye.
Wareegiba horta.
Magaalo ma taqaanid? Anaga midaa ku fiicana waxaa waaye, midaa ku fiicana waxaa waaye wax walba nin madow ku keenaayo. Maalinta aad magaalka rabtane gaari baa noo yaala oo lagu qaada hooyo. Ma lugeynaysid insha Allah.
Diyaar waaye.
Ada cagaaga basii siiga looma u baahna, uma baahna.
Hooyo macaan.
Aye macaanta aye. Waa gabar wada jaalla. Maasha Allah haye, waa gabar wada jaalla iyada dhan jaalle. Maasha Allah, waa tii guriga jaalla ka wada dhigi laheeda. Ii soo dhowow Deeqo.
Hooyo.
Aawa.
Sitaa.
Fiican hadda.
Ma soo kicin miyaa?
Maasha Allah, waa soo haddaaba soo galaba hadda. Ani adoo soo socno show.
Okay, ani hadda banaanka hadda waxaa waa ka imaadee.
Fas aan meeshaada ii taagno haddaa rabtay.
Iyo sita Iyo.
Bas ka soo jeesay. Fiican horta hooyo macaano. Hooyo, arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Hooyo, waa ogtahay naagtii aad qabtay oo intaas aan waxaan hayno ku beelnay oo intaan wajuud usoo galnay.
Sax.
Bartay kaaga dhaqaaqday.
Sax.
Bartay kaaga tagtay waa ogtahay.
Si fiican.
Hase ha tagtee weji wanaagsan naguma aysan reeban.
Aada weyn.
Barka aniga ay ijaa'ifayso ninka adeerka ahaayo intaa wadani xishoodka xishmada aan kala mudnay ee ku tiri hooyadiisaa guriga duminayso.
Sax.
Maanta horta meel ay ii sharaftay ama ii dhaaftay midna ma jirto.
Si fiican.
Ma tahay?
Sax.
Marka hooyo macaano, waxaan rabaa gabadha ayaan rabaa inaan kugu daro horta.
Ayaan walaashay waa hooyo waxaa kuma
Waa ogahay ayaan waxay igu tiri ani maami waa wiil waxay tiri yaraanteen ilaa weynaanteen aan isnaqaanay.
Ha, walaalkii, Aada weyn wallaahi been maaha.
Isku dugsi aan jirno ciyaalka iga celin jiray.
Been maaha.
Hooyo, gabar ayada saaxiibteedaa la ii keenay. Oo hooyo haddaad aragto. Adiga ragga iska dhaaf, aniga naagaha jeclaada gabadha. Quruxda.
Sax.
Saas laan laan dhabi baxda maqli jirta.
Haa.
Horta gabadhaas hooyo kuu arkooda.
Si fiican.
Gabadhaasna maya ma dhihi karto hooyow, warkaygan war ma dul saari kartid, hadalkaygan hadal ma dul dhigi kartid. Adigaba shalay midaad keento igu qasabtaan kugu qaatay.
Si fiican.
Gurigaagan oo dhismaan rabaa hooyo macaano.
Si fiican.
Hooyo inaa nin jira noqotaan rabaa.
Si fiican.
In ay naagta shalay meel cilaa kaaga tagtay ay ogaato waxaad u haysay iyo wax kalaa rabaa inay ogaato.
Aada weyn.
Ma fahamtay?
Sax.
Gabadhaas waa ku daal Deeqaa la yidhaha.
Horta Sax.
Berrina haddii Ilaahay idmo. Waa iskin bara adi ayada.
Horta maasha Allah hooyo. Horta hooyo hooyadiyaa tahay.
Waa run.
Waxa waaye dee maanta waxa waaye hadalkaaga dee kama soo horjeedsan kari.
Ilaah waad kasoo horjeedsan.
Waa fahantaa filaa kama soo horjeedsan kari. Hase ahaatee waxaa waaye shalay anigaa wax keensaday.
Waa run.
Soo ma ahayn? Wixii aan keensado saasay u xumaadeen.
Dushaan saartay.
Soo ma ahayn? Haddana sidaasay noqdeen. Maanta waan awoodaa aniga inaan gabdho kala keensado aan dee maxaa yidhahdaa aan aniga aan gurigan keeno.
Waa run. Aad wejigaaga ciyaarto.
Soo maha? Hase ahaatee laakiin waxaan u keeni karin maadaama adiga maanta aad tiri iyo shalay aniga waxaan keeno waa halaabay.
Iyo maanta anaa
Iyo maanta adigi dee aad wadatid wixii dee go'aankii adiga aad leedahay. Hooyo horta dee go'aanka kuguma diidayo.
Ilaah waad igu diidina.
Adiga haddii gabadhaas ay ku cajibisay oo gabadhaas oo dee isfahanteen oo dee adiga ay ku qancisay oo aad ku kalsoon tahay.
Waayo. Alla qurux ma. Jaalla ahayd ayada dhan.
Soo mahan? Anigana gabadhaas hama xumaato, ha fool xumaato, ha waxa doonto ahaato, I don't care, waxba igama gelin.
Sax.
Liajligaaga farxadaada wax walba inaan u samayn karo ku tusaa. Waa fahantaa filaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Saas darteedaan u guursanaa horto.
Ilaahow waana ku waayin haye.
Soo maha?
Haye.
Marka ka hadal ma jiro, ayadana waa iskee tusee, waa isla hadlin doonaa. Anigana intii dee wanaag oo aan wanaajin doono maadaama adiga xaggaaga ay ka timid gabadha ah intay ii saaranta ani maadaama adiga xaggaaga ay ka timid.
Alla wiilkaygu fiican. Anaa ku dhalay baarin.
Ma fahanti? Maadaama adiga xaggaaga ay ka timid oo adiga intaa ku qanacsan tahay oo guri ay kula joogto, waa ku qanacsanaa anigana.
Naag xunaa iga Saas waa.
Waa is arkaynaa wixii xaalad ah, wixii akhbaar ah iyo kulli waa iska wada hadlaynaa, waa iska wada arkaynaa.
Okay, taas taasay noo tahay, taas xagga ii dhig marka.
Sax.
Naagti maxaad go'aan oo ka gaartay?
Naagta go'aan Go'aanka hooyo maxaa la yidhahdaa, intaan ani gaarinba ayadaa gaartaba.
Hadal is ogaada maanta. Haye, ma u dhamaystirto?
Intaan aniga gaarinba ayadaa gaartay.
Sax.
Oo dee dalbanayso furiin maadaama hadda ayada uur tahay, xaamilo tahay oo dee aysan furmaynin, yah banaankeeda iska joogto, wixii anaga awoodna waa siinaa.
Waa siinaynaa.
Barteeda iska joogto.
Waa saas.
Markay dee dhammaysatana
Allah Allah, bini'aadan aan aqaanaa oo Bilaadan aqaanaa wanaagga iyo xayurka iyo ixtiraamka oga daran markay maqasho ninkii baa naag lagu daray carar aysan ayadoo sidii cantalaaga albaabka taagan aana arag haddaana biyo kulu ku shubin.
Waa saa Shalay ixtiraamkii aan u hayay, shalay ixtiraamkii wanaaggii aan ayada u hayay.
Uma haysid.
Maxaa daadaa qofkaana hadda soo galay?
Ah, Saasaan kaa rabaa waayo.
Marka ma jirayso. Ma jirayso.
Nin adag iska dhig.
Marka ma jirayso hadduu Ilaahay idmo. Wax walbo aad go'aansatid, waalid adaa meeshaan ka eh, si alla si aad jecesha iyo sidii alla sida aad maxaa daadaa ku qanacsan tahay, hooy, diyaaraan u ahay.
Ilaahay ha ku sharfo.
Waana samaynaa insha Allah. hadduu Ilaahay idmo.
Ayo Ilaahay Alaan ii kaa daayo.
Haye hooye macaan, haye.
Markaasaan Allah.
Haye hooye, haye warsata.
Waa ku fiican.
Xaaladda khayr wallah.
Alxamdulillah.
Xaaladaada maasha Allah wallah. Haye.
Fiican. Saaka soo dheeraatee.
Haa, maya, hooyaa waxa waaye shalay dee ii sheegtay ilaa xalay markii hooyaa ii sheegtay inaad gurigii tagteen oo dee maxaa idhahdaa kulli wax walba adigii hooyo aad isla hadasheen oo dee ayaan oo dee saaxiibo aad tihiin. Ayaanna waxaa waaye ku sheegtaan umalaynaa ayaan dee isku meel kusoo kornay. Dad waxaan nahay dee yaraanteenni dugsigii qur-aanka kasoo bilow ilaa iyo heer jaamacadeed.
Hore. Nacam.
Waxaa waaye jaamacaddii adigaa ku kala harnay oo lagu kala mashquulay le mogi. Intaas waxaa waaye ayaan isku meelaha ahayn, isku darisaan ahayn oo isku soo akornay. Kulli waxaa waa isla wada naqaanaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda, kulli waa wada naqaanaa.
Been ma aha. Qof fiican waa.
Ha, maasha Allah,
Hooyo waa ila kulansiisay.
Haye.
Ma aqaan hooyo ma ogi familka waxay ka hadlaysay hooyo.
Hooyo waa isla hadasheen, waa is soo fahanteen soo ma? Hooyo waxa waaye waa wax walba waa soo wada dhamaysteen.
Waa soo dhamaysa, laakiin ani waalidka wax markasta ay xukumaan.
Maya, taas waalidka waa waajib waaye, waajib muqadas waaye. Wax walba waxa waaye waa lama gudbaankii waaye. Waajibka waxaa waaye waa waalidka in la qasab waayo. Gabadha waxay ku sharaf badan tahay ama ay ku qurux badan tahay in waalidkeedii laga doonto oo waalidkeedu ay og yihiin, ay waalidkeedu dhiibaan. Soo ma gabadhan waalidkeeda dhiibin oo ama raalli kaaga ahayn maba ku ahaanayso, wax dhaqmaayo ma ku noqonayoba.
Been ma aha.
Ma fahanti? Wax dhaqmaayo ma noqonayso.
Maya, wixii waalidkaad soo go'aamiyey le anigu wax ma diidani, ma ogtahay?
Sax waa.
Waa yeelay, laakiin waalidku wuxuu soo go'aamiyo waa muhiimadda ah.
May sax.
Taasna diyaar oo ahay.
May, taas waalidka waa ka wada hadlaynaa oo taas qasab waajib waaye inaa aniga adiga ka wada hadalno, inaa aniga adiga macnaha muhiimadda dadka wada dhaqmaayo aniga adiga waa mogtahay. Maadaama dadka wada dhaqmaayo oo wada noolaanayo, waalidka waa wax yaroo la maraayo una. Marka laga soo tago waa labada qofood oo wada dhaqmayso oo macnaha wada noolaanayso, waa aniga adiga waay. Inaa aniga adiga danteena ka wada hadalno oo dee maxaa noo dana, sidee nolosha u wadanaa, waa nolol kale oo waxaa waaye taada dheeraadi ka dheeraadka aa noo bilaabanayso iyo tiyada dheeraadka aa bilaabanayso. Marka waxaan qurux badan sida dee guriga lagu dhaqi lahaa, sidii wax lagu wadi lahaa, inaa aniga adiga ka wada hadalno, ka wada tashano aa qurux badnaanayso. Ma fahanti? Marka hore wax ma soo martay guriga? Haye.
Ma soo marin.
Wax guri hore umaadan soo marin.
Adigana?
Okay, niyo horta hooyo waa isla hadasheen umalayna, wax walba ku sheegta umalayna.
Naaga had kor qayaantuu mar kusoo arkufay dhahda.
Maya, horta wax walba mogtahay qofka mogtahay markuu guursanayo wax walba private ama sira qofka kale waa inuu u sheegaa, inuu ogaadaa, inuu dee maxaa la yidhahdaa beri kamaal dee hadhow aysan dhibaato si aysan u imaanin nolosha. Noloshay run ku bilaabataa, runay ku dhamaataa.
Taasaa beenahay.
Noloshii been iyo laqdabi iyo macnaha qootqooto ku bilaabatana waxay ku dhamaataa meel xuna u dambeynayso. Horta wax walba waa in adiga ku qanacsan tahay muhiima. Waxaadan adiga ku qanacsanayn inaa macnaha dee been lagu sheegay waxa waa laga fiican yahay. Aniga horta waa soo guursaday, gabar waa soo guursaday. Dee qofka ragga mogtahay inuu waxaa waaye dee runta kala hadlaa fiican qofku nolosha la wadaagaya. Waa soo guursaday, gabaraa soo guursaday. Gabadhan soo guursadayna dee hooyse kuu sheegtaba dee waa xumaatay oo dee qofka mogtahay waa la isfahmi weynaya. Haddii la isfahmi weynayana ardullahi waa sacan, dee ardadaas Ilaahay wuxuu u waasiciyey.
Calafkaaga weli wax ka dhibnaa.
Haa, arday ardadaas Ilaahay wuxuu u waasiciyena in lagu kala tago dee lagu kala nasto.
Been ma.
Soo ma Ilaahay kalifaad ma abuurin horta. Gabadha waa isguursanay. Sidaan mooday mise siday noqon, siday noqotay iyo sidaan moodayay iyo kulli waa waxaa waaye farqi weyn aa udhexeyso.
Been taas sax.
Dee qolli waalidkeyga qofka maanta ku afcelinaya ama waalidkeygana aanan jeclayn oo waalidkeyga dee ani maanta haddaan adiga isguursano oo aan waalidkaaga adiga aa ku jeclahay aan waalidkaa jeclayn, Ma wada noolaan karno.
Qalad waay. Haa, taasaa muhiimadda.
Soo maha? Ma wada noolaan karno. Marka gabadhii dee xoogaha markay imaatay, gabar yar oo ila lalataa joogtay guriga oo hadda maqan oo safar aad oo baxday oo maqanaa jirto, gabadhaasay isficficleen. Dumarna isficilka waa lagu yaqaanaa.
Zaaid.
Xoogaha meeshii isku yara ficleen, ficilkii kadib hooyii wixii waa la isfahmi waayey. Waalidna waa iska taqaanaa dee. Soo ma?
Wuxuu rabaa qof baari ay isku rabaa si awlaadiisa baari ugu yahay.
Sometime waxaa Haa, qofka bini aadamka dee qofka baariga ama qofka waalidkiisa kusoo akoraa fahmi karo macnaha waalidka uu leeyahay.
Dee ma aysan fahmin oo waalidkii dee markuu la hadlaba si qaldan u fahmaysa.
Nacam.
Hadalkii wixii aa xumaaday, gabadh ure lahayd.
Nacam.
Si walba waa u sheegnay, wax walba waa la hadlay, way diiday. Markii dambe dee hooyo iyo ayaana markii go'aansaday dee adiga in macnaha meeshii lagu keeno. Ani waa kala tagnay gabadhii markaa.
Sax.
Dee markii i dhaqmi weyso aan hayn waayo, waa kala tagnay.
Sax.
Marka hooyo iyaa go'aansadeen markay tiri gabadhaasaan jeclaastay, gabadhaasaan ka helay, gabadhaasaan macnaha gabadhaas adiga gabadha adiga kugu waxaa hooyo kugu go'aansatay inay macnaha ligu kaa daro.
Nacam.
Dee waalid ducadiisana mar walba waa muhiim.
Exactly.
Marka hooyana waxay tiri gabadhaasaan ku jeclaa, maadaama gabadha saa tahay, gabar wanaagsan tahay, waa is arkaynaa ku dhahay. Waxa adiga keentid iyo wixii ayada saa isku fahnana, muhiimadda saa isku fahnana waay, haddaa is fahnana waa wada noolaan karnaa ku dhahay.
Insha Allah.
Ma fahanteen? Ha, marka waxaa waay mugta haddaan hadda qariyo hadalkaas may aniga wasaan waay oo beri kamaal ee soo baxdo noloshii ha halaabayso.
Been maahan.
Intay halaabi laheed oo beri kamaal oo maxaa igugu sheegi weysa ee imaan lahayd, in hadda wax walba ee macnaha dhacaana fiican.
Sax, taas.
Marka saasay wax walba u jiraan. Waxaa waaye waa kaas. Soo dhawow. Wixii macnaha dee adiga xaggaaga ah oo ma fikrad aad qabtidna waa la wadaagi kartaa.
Maya, ani fikradda hadda saas ma ana qabee, laakiin muhiimadda hadda hooyo markay adiga gurka soo dhameeyaan, gurka si loo dhigayo, waalidka ayagana inay ilmaha ka wareystaan, waxaasaa ka fiican, soo ma?
Sax waa.
Haa, marka
May waalidka waa u imaanaynaa. Yaa macnaha yaa joogo hadda oo laga doonaa ama la joogtaa?
aniga adeerkay Adeerkay aa joogo.
Adeerka oo aabaha la dhashay.
Aabbaha la dhashay.
Bis waa adeerka aabaha la dhashay hadduu joogo isagaa ku bixinayo.
Adeerka aabbaha la dhashay, familkay kale Muqdisho jiraan.
Ha, bis adeer hadduu joogo waa maasha Allah waayo. Familka kalena kulley iyo kulley waa la hadlaynaa iyagana un dee waa waalido, waxaa waa isbaranaynaa ama aan tagno xagga aan tagno ama see doonto wax un se ha dhaceen ama maxaa la yidhahdaa, marka ugu horeysaba in macnaha taleefanka la iska bartaa muhiim ah. Waan isbaranaynaa, waan u imaanaa insha Allah. Wixii kale adeer ana waxaa waaye dee waxaa waaye wixii kale haddaa su'aale ama fikrad aad qabtidna waa weydiin kartaa.
Maya, marka aniga hadda waxaan ku weydiinaya ma jirto. Hadhowdii barnaamijka marka iyaga danahooda ay soo dhamaystaan, ani wax ku weydiin karaa, ma ogtahay? Oo macnaha aan wada tashanayna hadda, barashadeena isku kay horeysa waaye. Awal hooyaa tiri waqti wiilka is siinaynaa. Markaasaa kabacdi arooskii wixii qof kasta wuxuu rabo waalidka soo go'aamiyo iyo waxa ani rabo markaasaan sheeganaynaa.
Insha Allah, may diyaar waaye.
Insha Allah.
Wixii kale oo fikradda ama adiga xaggaaga oo go'aan ahna dee wax walba oo kulley adiga wax walba kaa go'aan, waalidka intaan la gaarin wax waalidka oo la tagnaan rabnaa, mogtahay? Wax walba adiga kaa go'aan, wixii adiga go'aankaaga ah soo soo tasho insha Allah.
Haa, maya, adiga horta waalidka anuna soo tashanaya, adina soo tasho.
May, insha Allah diyaar waaye. Gabadhaas ayaan waa walaashay, booska gabadha ila dhalatay ugu aabaa ee ii joogtaa.
Diyaar.
Marka insha Allah waxaa waxba isla weyneyno, wax walbana waxaa waaye dee waa hagaajin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye abaa Deeqo, insha Allah hayihe horaa usii socona insha Allah.
Haye.
Haye abaa, haye.
Kale lacagta anaa rab inaan ka qaato. Yaa lacaga haystana la yidhaha ma ogid, ana lacaga ii daranay. Adeerkay hadda u tago suuri wuxuu ka qaadan kara ka qaato oo qolaa iskaabul ku ah ma adeera la deganaa. Ana lacagta ka dhuuxa ninkaa saaxiibtay, wallahi bilaa duca qabto duco bilaa.
Haye Deeq.
Saaxiibay, waran?
Yawaran.
Fiican tahay?
Haye.
Saaxiibay, ka hor imaan hadduu ka kaca kursigaane.
Kursiga u fadhiyay.
Wiilkan haa.
Laa ilaaha illa isma arkin wiishkaan aniga saasaa loo buuxaa wiishkaan meeqa saaca sugay, muxuu dhahay?
Maanta wada kulannaa, wada kulannaa, wada kulannaa. Nahoy, wuxuu dhaha wuu ogolyahay isaga, xataa na balaayo xataa wuu iga sheekeeye kuu sheegay.
Oo kaaga sheekay.
Naagta hore u qabi jira xataa wuu iga sheekeeye, naag xun ahayd oo dhaha walaasheena.
Waxaa habartiisa la qeylqeylinaysa, waxaas waa anaga wax nagama qusay, bahasha ma ogol yahay?
Horta bahasha anima hore ka weydiiye, hore ka weydiiye waa fishil maayo inaan lacag u socda lijo, walaa lacag u socda beema sheegi.
Ma lacagta hadday ku ogolaado waa guursanay, maxaa adin nin ku dhaqanaa lacag ku siisanaya dhag
Hadda waxa anigu wuxuu iga raba noo inaan dhaho saan waaye arooska inta ka dhig, lacag inta ka dhig, inta ka yeel, inta ka waxaas dhan ani ma ogelin. La familka waxay kusoo qancaana yeela. Adeerka anu inuu soo korsada maamuud kor la igala socdaa moo ani qol iskaa bula inaad degan.
Waa ogay waxaas waa kaa warhayaaye, familka wuxuu ku qancaa muu dheh adiga waxaa ku saas ma dhino.
Taasaan ku
Tartiibtaada jaab buug soo qaad abaa, waxaa isku xisaabsa familka intaasaa ku qanceen, saas iyo saas waaye, mana kugu badinaayey, waxay tahay mustaqbalaa rabaa ku dheh.
Taasaas la dhahooyaabee.
Wax kaa qasay malaha, ma fahantay?
Walaalay.
Marka baa sifac ula dhaqan cidaasna wax alaala waxaa rabtay way ku siinayaan. Anna walaasheeta meel qurux badan oo ani waa ku sheegay mugta inaa meesha wax ka faa'iidayso. Ani meel xun horta Deeq inaa ku gey habeenna ha ku seexan ku dheh walaale, habeenna ha ku seexan, ma fahmaysa adi? Ani wax qurux badan wax shar bas guriga iskaa balan waa ka baxaysa, guri aad leedahay oo lahi guriga Deeqa waaye aa lagugu imaana, ma fahantay?
Nafta ii keentay.
Iska ka bax baa naagta xunta ka guurso, cidda lagaa soo doonto, aroos lagu dhigo, wax walba lagu dhigo oo dahabna lagu gado, maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan malahan abaay macaanto, tartiibtaadan ku dhe, ma fahantay? Haddana ani intaasa kaasoo wardoonaye Bal waa kheyr, insha Allah. Guurkii wixii xilliguu noqdaa arkeena.
Ya Maya, guriga wixii hadda adeerkay Lambarkiisaa siiyey habarta mogta, ayaga iswacanayo.
Hadduu Ilaahay idmo. Bas ay iswacnaan.
Marka adeerka soo wacana, aniga adeer waxaan leeyahay, adiga waxaa ka qaadi kara sooriyada adaa ogaa, aniga wixiga anaa usoo sheeganaya.
Adina u joog. Haa, tartiibtaada gurigaada tagaysa, gurigaadan dhaqaba, awlaad baari Allah kaa siiyo.
Abbaay. Aamiin.
Hay abaay macaan.
Aamiin abaay.
Mar walba waa isla joognaa ayaa macaan.
Waa ka xaroor rabaa.
Haa, saasa hambali abaay, hambaliyo.
Haye abaay macaan.
Haye abaay, haye.
Walaa saaxiib fiican waay.